Kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug, islamarkaana ahaa mid looga hadlayey qoondada haweenka ee ku aadan ka qaybgalka xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, ayaa waxaa ka qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, xildhibaano, mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo iyo hogaanka ururka haweenka Galmudug ee gobolka Muduga. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaana ugu horreyn daahfuray kulanka, isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhoweynayaan in haweenka ay door muhiima ku yeeshaan xubnaha golaha deegaanka cusub ee degmada Gaalkacyo.
Mowduuca caawa meesha loo yimid oo ah dumarka in koota laga siiyo golaha deegaanka waa soo dhaweyneynaa, aad baan ugu faraxsanahay. Dumarku waa lafdhabartii weeye bulshada.
Gudoomiyaha ururka haweenka Galmudug Maymuun Cali Nuur Geyfane ayaa iyana sheegtay in la joogo xilligii haweenka fursadda loo siin lahaa ka mid noqoshada xubnaha golaha deegaanka, ayna helaan qoondada ay xaqa u leeyihiin, sida iyadu ay sheegtay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali ayaa isna cod dheer ku sheegay in ka wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan in haweenku ay ka dhex muuqdaan xubnaha golaha deegaanka, balse haweenka looga baahan yahay inay iyaguna dadaala muujiyaan.
Codkiina muujiya. Ilaahay wuxuu idinka dhigay dad muuqda. Ma aha inaad guryaha ku sheegtaane, aan soo baxno bannaanka, annagaa idin raacayna, borar soo qaata ee codkiina muujiya. Awareness waxyaabaha ugu muhiimsanay ka mid yihiin. Raadiyaasha taga, TV-yada taga, xumaanta macnaha layskuma eegta. Xaqiiqda markii laga hadlo, waa wax aada ii taabtay arrinkaas caawa. Mana islahayn magaaladan ayay ka dhacaysaa, laakiin insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, annaga waxaan diyaar u nahay, aniga Axmed ahaan, intaan maalmaha joogo inaan mudaaharaadkan kala qayb galeenna keena bannaankaan istaagno, guryaha laga soo baxo. Waxaan u soo dhacayaa khilaafka ururka haweenka. Haddaad kala qaybsan tihiin, weligiin meel gaari maysaan. Waxaa laydiin baahan yahay waa unity, xirnaan, adinkoo waxa aad u baahantihiin raadsada, isku duubnaan, isku tanasul. Ma aha maanta maayarkeennii waa kan shaqada halkan aan u joogno waa wuxuu diyaar u yahay inuu xilkii ku wareejiyo nin walba walaalkiisa uu ku soo baxa.
Munaasabadan oo intii socotay ay ka hadleen mas-uuliyiin iyo xubno ka matalayay ururada haweenka Gaalkacyo ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe.
Aniga horta halkan maanta waxaan u imid, maanta maa 2 maalinaan joogaaye, ka qaybgalka golaha deegaanka dhisida iyo sidii gabdhaha ay uga soo bixi lahaayeen, qoondadoodana ay uga heli lahaayeen. Annaga haddaan isku duubanahay oo aan dagaal ku jirno oo gabdhaheenna aan riixayno, midii wax baratayna aan geysano, haddii la waayana midaan wax barano cadcad in la geeyo, sababtoo ah odayaal badan aan waxba aqoonin ah golaha deegaanka soo gala, qofku xujeeyana ma jirto, maxaa wax usoo baran weyse. Marka anaga horta gabdhaheena number one, gabdhaheena horta waaba gabdhaha markii waxbarashada loo fiiriyo America walaa Yurub walaa Soomaaliya, gabdhaha waxbarashada ku horeeya, gabdhaha dadaalka ku horeeya, waa arrin la xaqiijiyey. Marka ma u malaynayo gabdha aqoon la-aan ah inaan weynayno oo golaha deegaanka nooga qayb galo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.